Habar Jeclaa ha la hubeeyo, qaranku dagaalka geli maaye. Fulaynimo halkaad ka joogtaan maanta, xiniyahan iyo balaayadan aad sheeganaysaan ee ummadda iyo kibirkan aad ula tegaysaan. War bal Soomaali oo dhan baad col noqoteene, bal hal jilib oo Soomaaliya, hal jilib, Sheekhaal ha noqdo, Surre ha noqdo, Gaajir ha noqdo, bal hal jilib oo ah heshiistihiin Soomaali bal soo sheega haddaa Isaaq tihiin.
Ma ka
Ilaahay la colowde, adduunkii la colowde, abaagadhaa iyo Etoobiyaan doonate.
Waar lamaana
Bal hal jilib ii sheegan kaa qoran maanta, hal jilib oo Soomaaliya heshiisaa tihiin ha.
Waar ma ka baxday? Ka baxda.
Ha, haye, yaa heshiis la tahay?
Warniyo horta ma waxbaad hagaajinaysaa mise waxbaad xumaynaysaa dadka iyo bini aadamka Ilaahay abuuray ee af Soomaaliga ku hadla naxli sii kala dhigaysa? Nin weyna waa tahay, annagu ma necbin Soomaaliya. Mar kasta dagaalku faa'iido ma lahayn, horaan kuugu sheegay. Dagaal ninbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii dhacayna dhace, Sool wixii ka dhacay dhace, dembigana rag cayiman baa iska leh. Anu ku odhan maayo waa kaadee oo mihii xaakinkii maxkamadda, laakiin rag baa iska leh niyow hadalka
War iminka waxaad ku hadlaysay maad ismaqlayn? Ma iminkaad afgabaadsanaysaa?
Waar hadalka ii sugniyo.
Hadda samafala ninka degta maxuu dhahay?
Waar hadalka ii sugniyo.
Etoobiyana walaalahayga ee qalashaan qaxiya soo dhaweeyeen oo dhahay dhegeysi.
Dee horta
Haa, ninkii iminka baleeg uu durtaba wuu isbedelay.
Bal hadda wuxuu dhahay nin weyn waay wuxuu ku hadlaya, dhegeysi war
Hadalka iiga bax, hadalka iiga baxa.
Wadamadaana walaalahayna miya? Ilaah kugu dhaarshe, adduunka dhanaa la isqaabilaahay.
War heedhe, hadda soodigii laabta garaacaya hadda anoo Isaaqa laabta garaacaya, goorma isbedelaysaa iminka?
Wadanka Itoobiyana. Jigjiga Soomaali waay fiir meeshay u qaxeen Soomaali waay Jigjiga Soomaali maho meeshay u qaxeen Soomaali waay.
War balukaadi, anu marnaba ma odhaano Isaaqe. Anu marnaba ma odhaano Isaaqe.
Annaga dhanaa u qaxna, Soomaali dhanaa ku qaxda adduunka.
Isaaqan adaa afka ku hayabe. Anigu waxaan kugu idhi badda yaale baa la yidhi, badda Berbera yaa iskale? Somaliland baa iskale baan idhi. Haddana waan ku leeyahay, ma fahanti? Inantaas waxay igu tiri Xasan Shiikh ayaa loo aqoonsan yahay inuu dhulka Soomaalida oo dhan maamulo.
Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ee Muuse Biixine, Muuse Biixine waa maamul waa maamul gobolka, waa gobolka lixaad, waa gobolka sideedaad ee Soomaaliya.
Dee yaad ka Dee yaad ka Sug, sug, Balukaadi, aniga ha ii sharixin. Aniga madaxweynahayga ha ii sharixin niyow, aduu Soomaaliyaa ta, ha ii sharixin aniga madaxweynahayga. Gurigaygii baad ii sharaxaysaa. That's my president.
Maya, maamul goboleed maamul goboleed eeg weeyaan, waa Qoor Qoor iyo isagu waa isku darajo.
Waa madaxweynahayga. Sug, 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 qasab eeg, qooleyda qasab qoorqabasho biyo laguma cabsiiyo saaxib. Aniga hay qasbin, anigu Somalilander baan ahay. Madaxweynahaygu waa Muuse Biixi Cabdi, hadduu macaan yahay iyo hadduu qadhaadh yahayba.
War bal niyow, Somalilander ereygaa horta Somalilander gebigiisaba iyo af Soomaaliga ka saaraan isiraahdaa.
Waar joog.
War heedhe, dad baa wax kula lahaaye, dadkii wax kula lahaa way ku naceen, ufuuf Isaaq baa tahay baa lagu yidhi, dee waa lagu nacay.
Adoo keliya Adoo keliya ay nacayba, cid kaloo ay nacday ma jirto.
Sigaan kuu soo qabtaa bal ninkan ii daaya, ii daaya, soo qabsada. Reer Sool iyo Awdal iyo Ciisow soo qabsada.
Adigana waxaad qabanayso.
Sug, sug, iminkaan kuu soo qabnay, waad naxiijisay bay, sug. Bal haddii indhaha candhuuf lagaaga tufi waayo waad arki doontaa.
Dee maya.
Soo qabsada.
Eeg, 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 caydu waa ceeb weeye, lama caytamo, waa la
Maya, wallaahi wallaahi anu adigu waan kuu naxayaa iminka, waxaan keligaa kugu hayaa qolka, wallaahi waan kuu naxayaa. Waa qofkii koobaad baa soo qabsay.
Amba waan ku respect garaynayaa. Amba inanta waan respect garaynaya.
Jabuuti. Jabuuti oo saar isa saar, Jabuuti baa yimi kow. Haye Ilhaan, soo dhawo walaal, waa dhegaystay dooda.
Soo dhawow, Ilhaan, soo
Ninkan odaygii wuxuu leeyahay Somaliland weeye dadkoo dhani. Somaliland yaa ah walaal? Ma Isaaqo ah mise Ciise iyo Gadabiirsiba ah?
Maya, annagu hal wasiir baan ku lahayn, wasiirkii gaashaandhigga ee dembiga la geliyey waa iscasilay markuu arkay dulmkuu ku jiro oo baddayadii Zaylac iyo dhulkayagii lanagu dul iibinayo. Raganimuu sameeyey, wuu iscasilay. Annagu ma nihin Somaliland. Magac kale hadday doonaan hala baxaan. Somaliland waa magaca dhulkii Soomaaliyeed. Annagu waxaan nahay Awdal State of Somalia. 15 milyan baa lana siiyey, isku maamul baan nahay. Marka intoodu ha ku filaato. Annagoo nool bay doonayaan inay Oromo naga iibiyaan. Annagu iib ma nihin. Badda Soomaaliya oo dhan bay iskale, dhulkana Ciisiya Samaroon bay iskale. Addoonna ma nihin, mana nagadaysid. Adaan ku burburinaynaa haddaad gadnin iyo filinkaa la timaadid. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, halkaa ii dhig. Saylac, soo dhawo walaal. Walaalkaa kalena ninkani halkan waa nin Isaaqa, laabtuu garaacayaa.
Wuxuu leeyahay dadkani anigay xoolo ii yihiin, dee sida ka muuqata oo laabtay wada garaacay.
War maanu odhan Waryaa, waryaa.
Joog waryaa.
War munaafaqada jooji, maanu odhan dad baa
Assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa.
Joog, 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 joog.
xoolo Maanu odhan.
Anigu joog, anigu waxaan ka hadlayna joog horta. Dadkan calankay sitaan horta weydii, dadkani ma Soomaaliba mise waa Isaaqland?
Allahaaga ka baq. Maya. War War dadku waa dadku waa xor, dadku waa xor, wax xoogi ma jirto.
Hal ayaa la kala saaraya. Amo, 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 amo. Sug, sug. Sug baan kuri. Walaal, maantoo dhan baad hadlaysay dee. Dhegeyso.
Cidna maanu caayin.
Adeer, qolka dee ha iga waalin dee. Adeer, waan ku siinayaa xilligaaga ee qolka iga waalin. Haye, Saylac ku soco.
Dad aniga xoolayahay ma jiraan adduunka. Maxaad sheegi?
Assalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamayaa akhyaarta ku jirta meesha, samafal iyo akhyaarta kaleba.
Haye.
Aad baan idin salaamayaa runtii, doodiina aad baan u dhegeysanayay. Waa dood caafimaad qabto, magaranaysaa, aan soo dhaweynaya weeyi. Horta nu dadku waa Soomaali, Soomaalinimaduna wax meelmama waa sinji weeyi. Hadday bad noqoto, hadday dhul noqoto, hadday cir noqoto, Soomaalaa iska leh. Anu Saylac baan ka joodaa, rintii Saylacan ahay, Gadabuursiyo Ciisaa iskale Saylac iyo meel walba oo bada. Meesha waa la lahaan karaa, waa la degi karaa, laakiin nin walba oo Soomaali ah oo dhiigga Soomaali ku jiro, baddiisa, dhulkiisa, cirkiisa isagaa iskale. Cid kaloo aan u daba fadhiisan karnaay ma jirto.
Qac.
Dhulku waa dhulkeena ciyaal 100 sano kabacdi waxaa manaafacadsan doona dadkeena Soomaalida manaafacadsan doona.
Wallaahi damiir haddaan leen. Haa.
Nin Etoobiyaan oon ogahay xaaladiisa marnaba ogolaan maayo dee. Sidaana laguma helo aqoonsi. Wax dhulkaygaa ka weyn aqoonsi, baddaydaa ka weyn aqoonsi, cirkaygaa ka weyn aqoonsi. Soo ma garan? Soomaalaynu waa lala nahay, iyakaan wax isku nahay, iyaka uma wax wadaagnaa, cid kale ma wadaagno. Marka aad baan idin salaamayaa.
Walaal, halkaa ii dhig Saylacow, halkaa ii dhig. Halkan waxaa kaloo soo qabtay Buurdhaab, waxa weeyaan waa Khaatumo State baan filayaa. Bal hadda walaal Khaatumo, idinku ma Isaaqaad ka mid tihiin mise Soomaali baad tihiin oo Khaatumo State baad tihiin?
Iyo Samafalo, aad baan kuu salaamayaa. May maqlaysaa?
Haa.
Horta marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga asxaabtaadaba. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su'aalood haddii aad iiga jawaabto, ra'yigaagaan qaadanayaa, raacaya. Labada su'aalood aan ku weydiinayaa waxa weeye: Soomaaliya Etoobiyaan ma joogaa iyo Kenyaan, haa ama maya? Waa su'aal.
Maxaa kaa quseeya hadday joogaan?
Shut up. Waa su'aal. Annaga meelahana nooga bakbaklayn. Dhegayso. Anoo nin heer Soola Anoo nin heer Soolaa kula hadlay, anoo nin heer Soolaa kula hadlaya, ma dhegaysan kartaa in yar?
Maxaad u lahayd iminka reer Sool baan ahay? Maxaad u lahayd adigu?
Ma doodi kartaa?
Ma tihid, ma tihid reer Sool. Maadaa reer Soola?
Shut the fuck up, shut the fuck up, Somali.
Maadaa reer Soola?
Waar shut the fuck Waar shut the fuck up.
Fataal baa tahay. Fataal dhalay, fataal, fataal dhalay baa tahay. Bax waryaa, na dhaaf.
Ay.
Ayo eygu dhalay. Bal waxaan Sool sheeganaya intuu hoosta igu soo qoray reer Sool baan ahay. Nacdal baa ku kortay. Ayo eygu dhalay, reer Sool sheeganaya. Ma reer Sool haddii sidaa loo saro dhiigba kama imanaye. Naag naag dhalay. Bal waxaa iska dhigaya reer Sooleeg waniyo xataa oramadii waxay iska dhigaysa.
Waa reer Sool. Waa reer Sool Somaliland baa jiradii.
No, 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 reer Sool adeer xaaraan maaha, waa waslad xalaala. Reer Sool inta xaaraantii waxa weeye ina Cambalaashe, waxa weeyaan ina Koore, waxa weeyaan Faratoon, waa waxa xaaraantii, waxa Isaaqa kabaha u qaadaa xaaraana. Nacdale ha korto 10 jeere. Dhegayso.
Kuwaasi reer Sool maaha, kuwaasi reer Sool maaha.
Waay. Waaye Midaayow, Midaayow, qof reer Soolaan kuu soo qabanayaa halkan. Waxaa caddayn kuugu filan Dadkii wax kula lahaa.
Horta sug. Inagu Eeg.
Horta dadkii Saylac iyo Boorame lahaa iyo Lughaya, labadaa qofba way kula hadleen, waxay ku yidhahdeen Isaaqow uf. Nama matishid.
Ma u jawaabaa waaye labadaa qof?
Ma uma jawaabi kartid dee? Ma inaad ma qasabaad ku qabsanaysaa?
Dee maya, Maya.
Suge. Haddii uu iminka mid ka midii ku odhan lahaa, dhegeyso, hadduu mid ka midii ku odhan lahaa iminka qaranka Somaliland baanu ka midnahay hadduu ku odhan lahaa, haa, marka waad u jawaabi lahayd. Laakiin ninkani wuxuu ku leeyahay inaadeer Isaaq baa tahay oo Hargeysa iyo Burciyo Berberaad leedahay, ha ku deeqdo dee badahan iyo dhulkan annagaa leh. Bal markaa qiil kale aan kuu raadiye, mid waxaan soo qabanayaa reer Sool.
Maya. Maya,
Reer Soolow soo qabsada.
Maya, hal kelmad baan ka qancinaya.
Axmed Darwiish aawe? Axmed Darwiish soo qabso.
Waar balukaadi intaanad Sool nagu istaadhin.
Maya, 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 aan soo qabto. Axmed Darwiish me.
Hal kelmad baan u sheegayaa raggaa dowladda nala lahaa ee leh badayada cidna lagama iibin karo. Nin kastaaba horta gurigiisa isagaa iska leh. Fahan horta niyo maskaxda fur. Waxaan dowladnimadu waa heshiis, cidna lama qasbo. Qasab niyow Lascaanood baanu ku weynay niyow, run baan kuu sheegaya, anigu kama leexleexdo hadalka.
Haye.
Ma faham? Raggan iyagaa xaqu leh, waxay ogol yihiin un baana laga samaynaya. Nin kastaa meeshuu degan yahay. Waan ka baxay niyow, anuu cunsuri meeyi saaxib.
Haa, waryae, Oo kani waaba ka Isaaqa wax caqli qabo Isaaqaadaaba ku jira way imaan laayin.
Baan kuu sheegay. Munaafaqa eeg, dadkana ha isku kaayadirin.
Joog, joog.
Isaaq baa le dad baanu gumaysanaynaa babaada jooji.
War joog. War waa adigii sir xariifinaya markii dhaweyde. Waar markii dhaweyde waa adigii xariifinaya.
Amba Isaaq baan ahay.
Aniga inantu baanu kuu taag weyne. I dhegeyso, waxba kolba afmishaarnimaha nagu samayne.
Maya, maya, ifaham, ifaham.
Walaalow, reer Khaatumo aan kaaga baxo, aan kaaga baxo mar kale. Reer Khaatumo walaal waxay ku yidhaahdeen.
Inantu kelmad bay ka dhawaajisay, waxay tiri badda Berbera yaa leh. Waxaan ku uri Somaliland baa iska leh, Soomaaliya leh bay tiri iyaduna. Bis intaasaan isku qaban. Maxaad niyo hadalka lagama sinaysto.
May, walaalow dhegeyso. Walaalow dhegeyso.
Somaliland haddii la isku fahmi waayo haddii
Adigu ma aaminsan tahay inuu xasuuq ka dhacay Laascaanood? Waar balaamu afka maxaa kaa falay? Adigu ma aaminsan tahay Isaaqa reerka la yidhaahdaa?
haddii la isku fahmi waayo ha lagu kala dhaqaaqo Somaliland.
Wareedhe ninkan hadal badanaa.
Haddii la isku fahmi
Waar dee aanu ku siina maygee, dhegeyso.
Soco.
Sida adigu waaye baninku Isaaqa waxaad iska dhigaysaa nin aniga ila mid ahoo darajadan gaadhay ee dadnimadaa gaadhay. Maad gaadhina, Isaaqnimadii baa kugu jirtay oo cusurinimadii. Adigu ma aaminsan tahay xasuuqii ay dhacay eed sheegtaan ku ka xuni inuu Sool ka dhaco Isaaq ka geystay? Ma aaminsan tahay?
Niyo dagaal uu ka dhacay Laascaanood.
War xasuuq baan ku yidhi.